Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah ama warbixinadii iyo abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weli waxa ay ciidan iyo maryacalasi maleeshiyaad ay kusoo daabulayaan magaalada Oog. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa beesha Habar Jeclo oo iyaduna ciidan iyo maleeshiyaad kusii daabulasa dhinaca iyo hawdka iyo Qorilugud, halka dhinaca kalena aan idiin wado jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax. Ugu dambeyn way ka soo degeen, nabad ayay qaateen, waxa ayna ku wajahan yihiin magaalada Oog si ay iyaguna uga qayb qaataan dagaalkan ay soo wadaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaynoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii u badnaa ama maleeshiya beeleedkii u badnaa waxa ay kusoo daabulayaan magaalada Oog. Bal muuqaaladooda aynu daawano.
Saaka waka ciidankiibuu soo saaray. Markaa niyow ninkii lahaa nabadda nabadda wax kasta lagu dhammayn karaa muu fahmin sheekhii. Iminka waa ciidan, waa baabuurta ciidda ka badan. Marka maxay ahayd tooy, oog oog bay ku socdaa, waa baabuur badan, waa dhiman dhalinyara 17 jir ba ugu weyn. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Anigu waxaa jeclaa lahaa in bartooda ay joogaan ee hooyadkood la joogaan intii laga oohin lahaa, laakiin waxaa u daaran marna marna qaranka u baqina wallahi qabtaay.
Runtii ciidamadan waa ciidamadii ay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay doonayaan in ay ka horgeeyaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilhart. Waad u jeedaan, waxaa ka mid ah caruur yaryar oo xitaa 15 jir ka yar. Waa caruurtii markii hore ee Gooja Cadala joogay, caruurtii uu soo diri jiray halkii ay mareen waynu ognahay. Hase ahaatee isla kuwii kuwa la mid ah ayuu haddana doonayaa inuu xaabo uga dhigo dagaalka ay soo wadaan. Hase ahaatee labada dhinacba way soo wadaa ciidamada maleeshiyaad hadday yihiin ama macawisley, iyo halka kalena ciidamo kalena uu iyagana uu maanta kusoo kordhiyey. Dhinaca kale iyadana waxaa xusid mudan in ay jiraan tiknika soo gaadhay maanta magaalada Oog oo laga keenay magaalada Berbera. Haddii aynu kaga gudubno halkaas, aynu usoo gudubno maleeshiya beeleed ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa iyaguna maleeshiyaad iyo ciidan waxa ay kusii daabulinayaan xagga iyo hawdka iyo Qorilugud. Bal muuqaalkooda iyo ciidankaba aynu daawano.
Ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joognaa waxa weeye soonaha Kalshaale. Waxaa ku sugan beelweynta Solomadow. Waxay baratay jamaahiir jamaahiir, wax jamaahiir la baxay. War adeer, jamaahiir jamaahiir iyo waxlayne. Raggan aad arkaysaa waa raggaas garanaysaan Dhulbahantow. Miidiyaha kama hadallo oo maanaan ka hadli jirin miidiyaha, hadalka miidiyahana maanaan jeclayn. Waxaanuse laakiin halka kan kiliibka lagu soo duubnay oo aannu haddeerta idiin maqashiinaynaa oo aannu hadalkan u leenahay, Dhulbahante beentiisii uu miidiyaha ka soo marinayey ayaannu u fadhiyi weynay. Halkan waxaannu uga digaynaa beelweynta Dhulbahante aanu dariska nahay. Adeer gacaliya, haddii aad garan weydaan wixii aynu ku wada noolayn iyo nabadgelyadii aad soo dhaafteen oo aa wax aan la garanayn soo kiraysateen, waxaad ogaataan in dhibaatadu gurigiinna iyo gogoshiinna
Runtii waxaad moodaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland in ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey oo ay doonayaan in ay dhinac kasta ay weerar ka soo qaadaan, haddii ay tahay dhinaca hawdka iyo haddii ay tahay dhinaca Nugaasha iyo haddii ay tahay halkan ee saldhigooda magaalada Oog ay weerar ka soo qaadaan. Kasta waxay geeyeen ciidan iyo maleeshiyaad.
Saynu ogsoonahay, 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ciidamo fara badan ayay ku waayeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, haddii ay tahay maxaabiis iyo haddii ay tahay kuwo laga dilay oo meyda iyo haddii ay yihiin kuwo dhaawacba. Ugu dambeyn waxa ay ku jiraan diyaar garowgoodii u dambeeyey oo ay doonayaan in ay mar kale weerar adag ay soo qaadaan. Dhinaca kalena, jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax ugu dambeyn waxay qaateen nabad. Suldaankoodii Suldaan Cadagude ayaa ciidamadii u horreysay waxa uu ku wareejiyey maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal muuqaalkoodana ila daawada.
Isla markaana waxay ka xaadiri doonaan xerada Beder Wanaag, dugsiga tababarka Beder Wanaag. Waa qaybtii ugu horreysay, dafcaddii ugu horreysay. Rabbilcaalamiin, waa maalin barakaysan oo khayr badan, 16 bishii sagaalaad 2023. Alxamdulilah, waa maalin howlihii aynu joognay buurta Gacan Libaax qaybtii koowaad dhallinyaradan waxaynu ku wareejin doonaa Axmed Ilka Case. Isla markaana waxay ka xaadiri doonaan xerada Beder Wanaag, dugsiga tababarka Beder Wanaag. Waa qaybtii ugu horreysay, dafcaddii ugu horreysay. Howluhuna biidni Illahi tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynayaa si fiican oo qiimo badan bay noogu socdaan. Qaybtii ugu horreysaa maanta inaga baxday. Dhammaan inta yada kale ee halkan sii joogta, odayaashii, guddidii, xildhibaanadii iyo dhammaanba waxgaradkii beesha, korneylka waxaanu ku wareejinaynaa inuu gaadhsiiyo, uu nagala wareego ragga dhallinyarada ee halkan taagan ayaad nagala wareegaysaa. Waxaad gaadhsiinaysaa insha Allahu dugsiga tababarka aan hore u soo sheegay ee Beder Wanaag. Sidaasaa ku tawakalaysaan biidni Illaahi tacaala. Tiradiina waad nagala wareegaysaa insha Allahu. Howluhuna saasay noogu socon doonaan. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Waa maalin aad iyo aad u khayr badan. Dhammaan raggii soo shaqeeyey iyo intii halkan soo gaadhsiisay iyo dhammaan dhallinyarada, madaxda jabhadda buurta Gacan Libaax iyo ummaddii nala soo shaqaysay ee dhan ee deegaanka iyo odayaasha lahaa, waxaan u mahadnaqayaa 100%. Mahad bini aadan loo mahadnaqo tii ugu qaalisanayd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa niman dhallinyaroon u ducaynay, cidhibtooda Allaha barakeeyo, madaxdooda iyo mijahoodiba. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axmed, hawshaadaa la wareegay.
Suldaan Cadagude oo maleeshiyaadkii buurta saarnaa ama jabhaddii saarneed buurta ku wareejinaya maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland si ay uga qayb qaataan weerarka qorshaysan ay doonayaan toddobaadyada soo socda inay kusoo qaadaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Haddaba maleeshiyaadkii diyaar garowgoodii u dambeeyey ayay ku jiraan, kii mucaaradka ahaa iyo kii muxaafidka ahaa iyo kii shiikh ahaa iyo kii shaydaan ahaaba, dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin in ay weerar ay soo qaadaan, ayna ku doonayaan in ay ku qabsadaan dhulkii baaxadda weynaa ee laga soo kiciyey. La soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.